Habeen wanaagsan daawadeel, waxaad kusoo dhawaata warkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Ciise ee caawa ciidan xoogan gelisa degmada Saylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Awdal oo xiise dagaal dhexda ka galay iyo sidoo kale xasrado culus oo halkaasi ka taagan. Maxay dharaayadii ugu dambeeyey aagaasi kasoo cusboonaada? Maxayse ka dhigantahay iskudayada kala duwan ee kasoo yeeraya dhinaca dadka deegaanka? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal oo weji kala yeelatay iyo sidoo kale Somaliland oo haatan wejigaba xoogan kala kulantay aagaas. Waxaa sidoo kale daawadeel warkeena ku daawan doonta wararkii ugu dambeeyey Sacdiyo Yaasiin Samatar oo si rasmi ula wareegtay xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Shaqada Madoobe oo isdhibay iyo sidoo kale go'aan culus oo haatan ka soo baxay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya si kulul ayay uga hadashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxay ka tiri? Falaqeyn, gorfeyn iyo sidoo kale faaqida dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu ku eegi doonaa daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii ay boona raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonto daawadayaal. Waa habeenimo Sabti ay sii bixayso, islamarkaana axad soo gelayso. Taradu waxay ku beeganta 20-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku 2026. Nagu soo biri daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay, wala sii wada asxaabtada aragtaan qaybta faaladan ugu baa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Beesha Ciise ayaa la xaqiijiyay inay ciidan aad u xoogan oo wata noocyada kala duwan ee gadiidka dagaal ka gelisay degmada Jalalaqsi, waa degmada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo la sheegay in saacad lasoo dhaafay ay ka taagnay xasrado culus iyo sidoo kale iska horimaadyo u dhexeeya dadka deegaanka. Wararka naga soo gaaraya degmada Salal, waa degmada Saylac ee gobolka Salal, ayaa xaqiijinaya in dhowrkii saac lasoo dhaafay, gaar ahaana gelinkii dambe ee galabta, deegaano ku dhow dhow magaalada Saylac ay soo gaareen ciidamo heeb ahaan kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaas oo ka yimid dhinaca iyo sidoo kale xadka Jabuuti iyo Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in iskahorimaadyo saacadi lasoo dhaafo aagaasi ka dhacay ay sababeen in xaaladda guud ee magaaladu ay noqoto mid adag, islamarkaana sidoo kale si weyn saameyn balan usii yeelanaysa. Ilawareedyo kala duwan oo deegaanka ayaa xaqiijinaya in dhowrkii saacadood lasoo dhaafay sidoo kale xaaladda guud ee aad mid marka ka dambeysa isu sii bedelaysa. Aagga degmada Salal ayaana waxaa in dhowaanaan kusoo noqnoqday iska horimaadyada u dhexeeya belaha deegaanka, arrintaasi oo dhalisa haatan in marmarka ka dambeysa la isweydiiyo waxay ka dhigan tahay sidoo kale waxaa ka dhalan karaa. Somaliland ayaa sidoo kale iyaduna ciidamo kala duwan geysay qaybo ka mid ah gobolka Awdal, iyadoo isku dayeysa inay ka hortagto dhammaan bararaayada kala duwan ee aaggaasi ka imaanaya si ay u fashiliso dhacdadaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bayaan culus ka soo saartay dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexay laba maleeshiya beeleed, islamarkaana sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyada oo la gubay guryo ku yaala magaaladaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay la socoto colaadda ka taagan degmada Jalalaqsi ayna ka xuntahay falalka gurwacan ay isku geysanayaan labada dhinac. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa kana muujinaysaa walaac iyo murugo qoto dheer colaadda iyo beegsiga ka baxsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suubanna Soomaaliyeed, taasi oo sababtay khasaare naf iyo maalba leh oo labadii maalmood ee ugu dambeysay dhex maraya beelo walaala ah oo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku sugan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si deg deg ugu baaqday in dagaalka la joojiyo, islamarkaana sidoo kale laga wada hadlo waxa keenay khilaafka iyo iskahorimaadka aaggaasi ka socda. Wasaaraddu waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aana loo joojiyo colaadda iyo falalka beegsiga ay sababay dhimashada, gubidda, dhaawaca, dhaca hantiyadeed iyo sidoo kale barakaca baasan oo soo gaara shacabka deegaanka, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo laga hadlay iskahorimaadiyada ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale wasaaraddu digniin u dirta dadka faafinaya falalka foosha xun, islamarkaana sii hurinaya xiisada labada beelood, waxaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayaa dadka baraha bulshada ku faafinaya falalka foosha xun ee kicinta iyo isku dirka bulshada xamarsan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culamaaudiinka, dhalinyarada, waxgaradka deegaanka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle inay door muuqda ka qaataan joojinta colaadda, adkeynta nabadda, xoojinta wada noolaanshaha bulshada iyo ka shaqaynta xal waara oo lagu soo afjaro khilaafaadka jira. Wasaaraddu waxaa Alle subxaana wa tacaala uga baryaysaa inuu naxariista janno ka waraabiyo dhammaan intii ku geeriyootay dhacdooyinkan murugada leh, dhaawacyadana u boogadhayo shacabka dhibaatadu saameysana ka dulqaado xaaladda adag ee wajahayaan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo laga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay aaganka taagnaa. Socda kale daawadal haddaan aragno, islamarkaana qaybaha kale barnaamij wareedkan aan kusii socono, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si kumeel gaar ula wareegtay xilka guddoomiyaha golaha shacabka kadib markii Sheekh Aadan Madoobe loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ay Villa Hargeysa ku yeeshay kulan aan caadi ahayn.
Kaasi oo ajandadiisu ah xil wareejinta guddoomiyaha hore Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waa Marwo Sacdiyo Yaasin Xaaji Samatar, taasi oo si kumeel gaara usii hayn doonta xilka ilaa laga soo dooranayo guddoomiye cusub, si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshir, oo si weyn uga mahad celiyay guddoomiyaha hore Golaha Shacabka hogaamintii hufneed iyo sidoo kale doorkii muuqday uu ka qaatay horumarinta shaqada golaha muddadii uu xilka hayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe uu door muhiima ka qaatay dardargelinta howlaha sharci dejinta, kor u qaadista wada shaqaynta golaha iyo ilaalinta nidaamka golaha ee markaasi ku saabsan xaaladii ugu dambeeyay gobolka. Dhageysa, guddoomiyaha hore Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahad celiyey xubnaha guddoonka iyo guud ahaanba xildhibaanada Golaha Shacabka wada shaqaynta iyo taageerada ay u muujiyeen muddadii uu xilka hayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo xusay in guruhu waa gurihii la garay ahaayeen kuwa ku yimid iskaashi wadajir iyo dadaal si wadajir u muujiyeen dhammaan xubnaha golaha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka amase ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa dhankeeda uga mahad celisay guddoomiyaha hore Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya shaqadii iyo hogaamintii wanaagsaneed ee uu soo qabtay, waxayna ku ammaantay dadaalkii uu ku bixiyey horumarinta Golaha Shacabka iyo kor u qaadista doorka golaha ee geedi socodka dowladhiska Soomaaliya. Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa sidoo kale xaqiijisay in guddoonka Golaha Shacabka sii wadi doono gudashada waajibaadka dastuuriga ee golaha, islamarkaana sidoo kale uu xoogga saari doono dardargelinta howlaha sharci dejinta, korjoogteynta iyo matalaadda shacabka samaynta laga soo dooranayo guddoomiye cusub. Ugu dambeynta, guddoomiye hore Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo si ahaan doonta si ayaa xilka guddoomiyaha ku wareejiyay warbixinta guud ee Golaha Shacabka, habraaca maamul ee u gaaraga golaha iyo qorshaha istiraatiijiyadda, iyadoo shahaado sharaf la guddoonsiiyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Shacabka, Mudane Siciid Maxamed Cadow, lagu abaalmariyey banaantiisa shaqo iyo maareyntii maamulka iyo maaliyadda, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun, bisha lixaad, 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo oo runtii aada ugu faraxsan dhammaan Golaha Shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas-uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badan aan usoo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labada aqalba koog yihiin, gaar ahaan xubnaha Golaha Shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan usoo wada shaqaynay, anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaali u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, ayadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horreeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yani laguma guulaysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni heer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiye ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey, stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsano in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed Dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka kamid dhadhabays waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarkaan uma baahan idin, waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergadii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax kudalid wax ku dhimidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda dastuuriyan, hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaas sano iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasame iyo wanaaggii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye, oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso. Sida heerkan uu faraayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay, haddii laga gaari waayan guddiga joogtada camal intaad tashitaanba waxaad samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed, haddii laakiin fasax laga soo noqdana inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid mas'uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kasto duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisa badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo. Taasna waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii deegaankii barwaaqo iyo midnimo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiskiina maaragtay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo. Baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey, dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gebi ahaan daawada wali waxaa naga soo garaacreeda isla markaana aad kala socotaan bartaan kulan YouTube ka Aran 24 TV. Caawalkaas oo tan iyo kulanti dambe sida nabadgelyo, nabaadino kulantaa amaana Allah.